Waxaan sheegayaa in uu joogsaday howlgalkii gobollada dhexe ee dowladda federaalka ay waday.
Allahu akbar! Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho ka soo baxay ee ka qayb qaadan raba howlgallada Galgaduud ka dhacayo waxay nabad ku imaadeen maanta, iyagoo wax dagaala waddada ku qabsan, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhuusamareeb ilaa Muqdisho jidku waa nabad. Mahade ha ka gaarto geesiyadii Macawisley, guddoomiye Cali Jeyte, ciidamadii xoogga dalka dhammaantood mahade ha ka gaarto. Waa guul iyo farxad maanta waxaad aragteen, ma ahan wax la dhayalsan karo. Qaybaha dambe ee muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo la yaab leh, ciidamada oo wacdaro ka dhigayo waddada markay soo marayeen, waxa ay la kulmeen iyo farxaddii damaashaad dad ku soo dhoweynayaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkeenna galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa howlgalladii cuslaa ee gulufkii socday. Su'aalo ay dadka intooda badan baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey isweydiinayeen oo ahayd: reer Xaaji Saleebaan barankii miya arrintooda? Maxay la dhaqaaqi la'yihiin? Maxaa haysto? Waan idinkaga jawaabi doonaa xaqiiqada rasmiga ah. Sidoo kale waxaan u jawaabi doonaa nin lagu magacaabo Qalinle oo maantay warbaahinta ama dhallinyaro badan oo baraha bulshada caanka ee hadalkiisa soo qaadanaysay, nin lahaa dagaalka waan ka baxnay, arrintiisa halka ay salka ku hayso. Marka hore muuqaalkan like saar, siina share gareey. Haddii aad nala joogtay waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, follow soo dheh page-ka. Sidoo kale channelka Xaqiiqa Production subscribe saar si aad xogaheena ugu dambaysa ula socoto. Aynu ku bilaawno. Dhallinyarada intooda badan waxay qaadaa dhigayaan saacadihii ugu dambeysay, gaar ahaan dhallinyaro aanan ka soo jeedin reerkan reer Xaaji Saleebaan, waxa ay soo qaadanayeen muuqaallo, muuqaal nin lagu magacaabo Qalinle, iyagoo leh Qalinle oo ciidamadii beesha reer Warfaa oo isaga baxay magaalada Baxdo ama dagaalkii gebi ahaanba. Taasaan idinka dabageynayaa. Horta reer Warfaa dagaal kama bixin, way ku jiraan. Arrintaanna waa arrin anigu kamaba hadla inteeda badan arrimaha hoose, laakiin ganacsatadii iibisay baabuurtan dagaalka ee ka baxday degmada Baxdo xalay ayaa Al-Shabaab cadaadis culus kala kulmay. Waxay leeyihiin dhulkaan dhigi doonaa daaraha aad Muqdisho ku leedihiin, waan burburin doonaa, wax noocaasa. Dhallinyaradii baabuurta wadda ayay soo waceen, sidaas ayay dhallinyaradaasi ku baxeen. Waa afar gaari oo dagaal ayaa isaga baxday magaaladaas. Marka waana lakaba booska ay ka baxeen. Anaa idinka jawaabi doono oo arrintaas oo dhan dul istaagi doono. Ninka Qalinle ah ayaa u jawaabi doonaa. Qalinlow, Qalinlow, afeef hore lahaa ama agtees dambe lahaa waa la yidhi. Qalinle waa nin adeerkay walaalkay ah, ma rabo inaan ku fogaado. Qalinlow, Cabdisaabir Nuur Shuuriye, wixii aad ka tabanayso waa gaarkeed. Dagaalkan isaga ahna waa qadiyad guud oo reerkan reer Xaaji Saleebaan ku salaysan, jiritaankooda lagu duminayo. Waxaad kala saartay Cabdisaabir Nuur Shuuriye shalay idinkaa doortay, iyadoo Qoorqoor dhahayo lama dooranayo, Qoorqoor oo nin kale watay, idinkaa u hagoogto dhah waa la dooranayaa, madaxaad saarateen. Waa xildhibaankiini, maantana waad dhaliili kartaa, xaq baad u leedihiin, laakiin boor inaad isku qorayso waa laga fiican yahay. Al-Shabaab haddii ay dhaheen ganacsatadii baabuurta lahayd u dhaarteen, adiga adigoo iska aamuso inaad baabuurtaada la baxdaa la rabay. Ma ahan inaad sheegato hogaamiyaha ruuxiga ee beesha reer Warfaaya ah. Maya, nabadoonnaa u naqaan, xaashaa lilaah. Nabadoono, imaam iyo waxay leeyihiin suldaan. Nabadoonnadaasaan kala xaajoonaynaa arrinta reerkaas. Ha afgembinoo xoqoodii ha qaadan. Marka saddexaad waxaan ku leeyahay, Cabdisaabir Nuur Shuuriyahaad ku dheggan tahay waa ninkii kaa soo daayay xabsigii aad ku xirneyd, dembigii isaga ahaa markii laguu haystay, waa ninkii xabsiga kaa soo saaray. Ilaahay ka sokow inaad ninkaas ku shukrisaad leedahay, u shukrisoo dhahdo mahadsanid, ma ahan inaad meelaha ka xagxagato. Laakiin waa xildhibaankaa, nin xil qaaday eed qaadaa layidhi, isagaa xil kuu qaaday, inaad ku dhegtana xaqaad u leedahay. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo la yaabanahay ninka dhahayo waxaan ahaa reer Warfaa, Oo baxdan ka baxayaa dhahay intuu u socdaa? Deegaanada la heystaya iska leh, deegaanada la xoraynaya xilligan beesha degta waa kuma? Xagguu u socdaa ninka baxda ka baxo? Intuu aadaa? Anu middaas waa isweydiiyey, idinkaana qaybaha hoose ugu jawaabi doono. Beeshaasina aad bay u mahadsan tahay, dagaalkana kama bixin. Fariimaha cadowga soo dhiibayo, argagixisadu soo dhiibayso, dheg jalaq looma siin doono. Waxaa weeye Qalinlow, afartii gaari markaad ka saartay Baxdo, 12 gaariyaa maanta tagtay. Yaa ku tabi walaalow? Tagtay yaa ku tabi? Qalinlatiisa waa taas, halkaasaanu ku daynayaa, kuma fogaan karo. Waxaa soo haray dhallinyarada intooda badan baraha bulshada waxa ay leeyihiin reerkii Xawaadle aha waa isxoreeyey, ee maxaa idinku dhacay? Reer Xaaji Baranki miya waxay wadaan? Maxaa qaldan? Aa idinka jaahil bixiyo. Reer Xaaji Saleebaan iyagoon dagaal u diyaarsanayna lasoo weerar, baraagihiyaa laga duugay, ceelashiyaa laga duugay. Maanta dagaal cid haddii hala qaada la dhaho cid uga horraysa ma leh. Waa beel saraakiilaa Xamar ka timid, waxay bilaabay abaabul, dadkii hurdayaa la kiciyey oo boorka laga jafay. Maalmihii ceelashaas la gubay waxaa yimid meesha ciidamada Gorgor iyo qaar ka mid ciidamada Danab. Ciidamadii 3 beri kadib way laabteen oo howlgallo kalea halkaasi ka socday dhankaas iyo Dhuusamareeb, sidoo kale Beledweyne. Ciidamadii halkaasi kala aadeen oo dagaalkan umaba soo jeedin. Marka hadda waxa ku sugan waxa ay tahay deegaanadan Baxdo iyo Maarsamega iyo Cadakibir, dadka ku sugan waa qabiil keliya, hal beeloo reer Xaaji Saleebaana ku sugan. Gobolka Hiiraana waxaa ka dagaalamayo ciidamadii dowladdoo kala duwan. Hadda deegaanada Maarsamaga iyo Baxdo ereydaas waxaa ku duuga miinooyin, waa wada miinaysan yihiin. Baabuurtii miina baarka ma laha, ciidamadii miinada inay bixiyaan loogu talagalay ma jirto. Waa qabiil keliyahoo mumtaxana meesha joogo. Marka hawsha halkaasay ka cakarneed, waxaa la waday abaabul kicin dad. Maanta waxaa diyaarsan beel la dhaho reer Xaaji Saleebaan, reer miyigooda iyo reer magaalkooda wada hubaysan yihiin oo diyaar u ah inay dhintaan oo dagaalamaan. Maxaa yeelay calooshoodiyaa la imaaday, waxaa la rabay in maaragtay la salguuriyo, la barakiciyo. Dagaal diyaar u ah beesha keliya maanta Xawaadle marka laga yimaado abaabulan waa iyaga. Waxa ay sugayaan gacantii dowladda, miina baaristii, logisticadii, xataa rasaas kama rabaan dowladda, miina baaristii iyo howlahaasi maaragtay sugayaan. Saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo, war farxad leh ayaad maqli doontaan oo ah in beeshii iyada ahayd oo ay kaabayaan ciidamada dowladda federaalka oo la wareegay deegaano hor leh oo aysan xilligaas gacantooda ku hayn oo gacanta cadowga ku jiro. Sidoo kale argagixisada beele inay kicisa isku dayeysaa, reer Xaajiya idinsoo weeraray la dhaho. Waxaasoo dhan iyadoo laga gaashaamanayo, ciidamadii reer Maxamuud Hiraab adeerayaal ee ka soo degay Dhuusamareeb qaar ka mid ahaa maaragtay halkan ka howlgeli doono, si aan loo dhihin qabiila qabiil ku duulay iyo wax noocaasa. Halkaasaan idinkugu soo gebagabaynaya arrintiis. Midda kale, ciidamada dowladda federaalka saacadihii ugu dambeeyey waxa ay la wareegeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi ka saaray kooxdii argagixisada Al-Shabaab ee xoogga ku joogtay intaas. In muddo ah ayaa Al-Shabaab maamulaysa Moqokori. Waa deegaankii ugu dambeeyey. 100% ayaa idin dhihi karaa. Xalay waxaa idin dhahaa 90%, habeen hore waxaa idin lahaa 80%, maanta 100% ciidamada dowladda federaalka waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta guud ahaan gobolka Hiiraan, marka laga reebo tuulooyin yar yar oo Al-Shabaab ku dhumaalaysanayaan, lagana yaabo saacadaha soo socdo in deegaanka ama deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan laga saaro. Ciidamadii dowladda federaalka ee isugu jira Gorgor iyo ciidamadii Danab ee kumaandoosta ahaa oo ka soo caraabay magaalada Muqdisho muddo 12 sano ama 14 sano aba dhaho, waa ciidamadii ugu horreeyey ee ka baxo Muqdisho ee gaaro Gurceel safar dhulka ah. Waa iskoor Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa u yaallo. Waa ciidamadii ugu firfircoonaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ciidamadii ugu horreeyey ee Muqdisho inta ka baxaan si nabada ku gaara magaalada Gurceel. Waxay gaareen Dhuusamareeb, waxayna ku sii socdaan howlgallada iyo gulufka la qaadi doono maalmaha soo socdo ayay qayb weyn oo mug iyo miisaan leh ka qaadan doonaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ugu mahadsan yahay. Taliska ciidamada xoogga aad bay ugu mahadsan yihiin. Ciidamada wax ascaabina lama kulmin, waxa ayna u diyaarsan yihiin inay cadowga cashare lamilaabaan ugu dhigaan gobolka Galgaduud. Bilaha soo socdo waxaad dhegihiinnu maqli doonaan, bilaha soo socdo waxaad arki doontaan Al-Shabaab oo laga cirib tiray gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Kadibna waxaa la isla aadi doonaa iyo Shabeellada Dhexe ku darbo, gobollada kale haystaan oo Soomaalida ka haystaan. Maxaa yeeley qabiil walba uu kici doonaa, isagaa ishubayn doono. Fadhigan waa laga wada kacay. Al-Shabaabna cashare lama ilaawaana ayaa furumaha dagaalka loogu dhigi doonaa. Senator Dhegey Geele oo ah hoggaanka guud ee hoggaamin doono dagaalkan ka dhici doona Ceelbuur iyo inta u dhexaysa Dhuusamareeb, waa senatarkii ayaa maanta gaaray Dhuusamareeb, isagoo qayb weyn ka qaadan doona dagaalka lagula jiro argagixisada. Tuutihiisa ayuu qaadan doonaa, waxaana ka go'an Senator Dhegey Geele oo wacad ku maray inuu qabsan doono magaalada Ceelbuur iyo magaalooyinka kale oo dhan ay ku xeeran, ka horna inuusan Muqdisho ku laaban doonin. Wacad ayuu ku maray taas. Waxaadna arki doontaan war aad ku faraxdaan. Guulaha waa isdaba joog, warar aad u wanaagsan oo dhegihiinna ayay maqli doonaan. Fariimaha argagixisada yaan loo dhega nuglaan. Ummadda Soomaaliyeed ha isku duubnaato, yaan loo dhega nuglaan hanjabaadooda iyo waxba yaan laga soo qaadin. Maxaa yeelay neef dhintay weeye, neef dhintay caanihiisii inaad ka cabsataa maantay waa gunnimo. Ha la garab istaaga ciidamada qalabka sido, ha loo hiiliyo dowladnimada. Halkaas bay maaragtay ka bilaaban kartaa is-aaminaadda iyo is-ixtiraamka iyo waddaniyadda. Halkaasaana noo ballan ah. Ballanteena waa update-ka ugu dambeeyay inaan idin siino, idinkana aad nala socotaan, fariimihiina qaybta hoose noogu horeebtaan. Mahadsan idiin.